Rabbibaa boqree idinbaa khataba ma Banaadirba, Rabbibaa boqree ciiduba khataba.
Fanaankan Dayax Dalnuurshe weeyaa, King of City, boqorka magaalada Muqdisho, fanaaniinta Muqdisho fanaaniintoodii. Ninkan qoraal buu soo qoray, wuxuu dhahay: "Reer Xamarow, indho fiican iyo qalbi wanaagsan wax ku eega." Wuxuu la jeedaa gabadhii shalay caayda inii soo qaaday ee Xamar aflagaadeynaysay ee gacmaha idii kala gedinaysay, shaxdooda fahmi. Fanaankan qoraalkiisa wuxuu ahaa qoraal islamarkaana sarbeeb ah, gabadhaana uga hadlay. Laakiin ma jirto ninkan intuu soo fadhiistay meel ku dhahay: "Reer Xamarow, show gabadha ha tigina." Waxaa arkaysaa adiga ina kasoo gudbinay wiilkan Dayax la yidhaahdo, qoraallo tiro badan iyo sidoo kale muuqaalo tiro badan oo been awra ayaa laga faafinaya. Horta ninkan hal horta micnaha aan waxaa rabaa inaan ka sheego, ninka yidhahda Dayax Dalnuurshe wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ugu afgaama kuwa Soomaalida. Nin micnaha xadgudub aqaana ma aha, laakiin qadiyadda micnaha Soomaaliya ama qadiyadda baddeenna uu ku dhiiqaystay. Waxaa oola jeedaa ku dhiiqaystay mas-uuliyaddii saarneyd midii fanaannimo ka soo baxay. Waxaa jirtay waqtigii isla markaan la siistay, fanaankan hees buu soo saaray. Heestiisi waxaa la dhahay: "War ninkan xadgudub buu sameeyey," oo xitaa heesihii soo baxeen ninkii heestii ka bedelan tahayo, ninkan xoogaha isirnacab kalaa ku jira. Saas ay tahay, fanaaniinta is hayeen iyo dhammaan reer Somaliland wiilkan riwaayado tiro badan bay ka sameynayeen. Saas ay dana wuxuu ahaa nin iska afgaaban, xadgudubkana aan jeclayn. Waxaan rabaa marka, war Dayaxow, horta nin anigu shaqsi ahaanteeda aan taageeraa tahay, fankaada ma taageerin, laakiin waxaan taageersanahay bila-aadnimadaada, nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ay ku intay iyo qadiiddaa kugu taageersanahay. Waxaan rabaa marka bal aan kala garnaqsano, anoo Dayax ku xadgudbin, gabadhaa la haystana ku xadgudbin, aan kala garnaqsano. Soomaaliya horta mar kasta qaladaha ka dhacaa sida saxda ah, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa jirto dhaqan iyagu ay leeyihiin. Si gaar ragga Soomaaliyeed dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanka ay leeyihiin waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed gar iyo gardarabo in micnaha aan wadano. Arrinta ayadaa miyaa isku khilaafsanahay? Gabar Soomaaliyeed hadday qaldanto iyo haddii micnaha iyadu laga qaldina, intaba ayadaa micnaha gar leh. Maamaha Soomaaliya ahaydbo, gabar lagama gar helin sida saxda ah. Gabadhaa markaa hadday xumaan samaysay oo xoogaa iyadu seef micnaha usha ay ka dhacday mise marada ay ka dhacday, maahan inaa xagana ma aha. Laba marka reer Xamarka iyaga la gudboon tahay, dadka maanta Xamar joogaan laba iyaga la gudboon tahay. Gabadhaa maanta Xamar bay imaato laguma haysto, ee waxaa lagu haysta waxa weeyaan Xamar show kuma dhigan karto. Waxaa la rabaa marka xifaaltanka noocaasa ma wanaagsane. Gabadhaas Soomaaliyeed haddii aad showgeeda aadayso, u kala kicinayso, $25 la hataa bixinayso, waa meesheeda, iska aad, adoo hadlin oo buu kicinin oo dadka caanin oo dadka aflagaadeyin, waddankeena dhaqan xun usoo jiidin, iska aad. Haddii aadan aadaynina, waxaa la hadlaa dheertara Xamarka ah, kuwa maanta Xamarka joogaanaysa markaana buuqii qeylada wadaan. Haddaa markaa Xamar micnaha aad joogto oo aad doonaysa showga aada aadinna, ka aamus tartiibto. Laakiin gabar yar oo Soomaaliyeed oo 20 jir ah ayaa waxaasoo buuq ah kicisay. Gabadhan Soomaaliyeed waa fanaanad. Dee xogaha fanaaniintana sometimes waa la isqabtaa, waa sida sax, waa la isqabtaa. Qadiyaddii aan shalay dagaal ku jirnay, qadiyaddii shalay aan u helinaynay, dagaalka ku jirnay, qadiyaddaas aw halkee bay aaday? Waxaa la rabaa in wax la isweydiiyaa qurux badan. Waan dagaalamayna soona haa, maxaan isku haysanaa annaga iyo fanaaniinta reer Somaliland arrinta qadiyadda badda? Aw badda halkee baa u dambeysay? Madax banaanida Soomaaliya isku haysanay halkee baa u dambeysay? Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, intii idhig cay ma mudna. Garowe amni badantii Garowe ahayd cay ma mudna, intii idhig. Oo gabadhaas Soomaaliyeed ee niman kaloo micnaha qaad cunaan iyo abwaan drogiistaa wuxuu qoray halkaa micnaha waxaas waxaan soo qaadan karna ma halkaa iska dhigno, aan ka wada hadalno waaqibka saxda jira, aan ka wada hadalno. Waxaa la rabaa, walaalayaal, markaan dad ishaysano, dagaal aan gelayno, xubka horta aan ku dagaalami lahayn miyaa hub inoo dhacay? Miya muu inoo shaqeynaa? Dagaal baa aadi rabaa, gaanka aan wato mise bunduq aan watana, Iima shaqeyna ama risaas ku jirto, macquulgal ma noqonayso. In Xamar la caayaa qadiid baa keentay. In fanaaniinta reer Somaliland ay noo gafaan qadiid baa keentay. Fanaaniinteenna Dayax, the one and only, wiilka da'yaarta, superstarka, boqorka raabka, ninkii la yidhaahdo Sharma Boy, iyo fanaaniin kaloo tiro badan, iyo fanaaniintii qaranka, iyo sidoo kale nimanka ismarkaana mise gabdhihii qiimaha badnaa ay kala soo heysayeen Garowe ee jawaabta nimankan ooga dhigayeen, maxay ku doodayeen fanaaniinteeni? Baddayni waa iib ah, baddayni waxaa la doonaya Amxaar inaga sooma aysan ahayn. U fiirsada fanaan kasta oo u fiirsada qadiidtiis muxuu ah heesta ugu dambeynta waxay kusoo beeshoonaysay madax banaanada Soomaaliya lagu soo xadgudbaya ee dad Amxaar la jiro, sooma aysan ahayn. Iyagu soo Amxaarna maysan xigin haa, soo kumaysan hin baddi micnaha annagaa iskale sumaysan haa, badda iyagu maysan lahaynna annagaa iska lahayn, Soomaaliya iska lahayd. Madaxweynihii dhammaanay Soomaaliya naseexo Etoobiya haye. Gabadha ayada ah waxaan u arkaa anigu in la heeseysto inay qalata u arkaa. Saaxiib, runta Rabbi waa jecel, mogtahay? Runta Rabbi waa jecel. Daniid baa ani flosa laga laaban iyo sida weeyaan iyo xamas waxaa shamsan waxaa ma aqaan anigu. Runtaasa igu imaanaysaa. Waxaa marka idiin sheegayaa hal aan ogsoonaano: gabadhaas Habboon Nuure la yidhaahdo, markii laga soo tago inay reer Somaliland tahay, waa gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed sida saxda ah, qof kastoo maanta raga waa aqli saaxiib uu dareemi karaa. Gabar Soomaaliyeed hadduu qof ku xadgudbo oo xitaa wiilka uu kardaran yahay Soomaaliyeed, hadduu wiilka Soomaali arko gabadh uu helinaya, horuu taaganaya kaga sii ridaya ninka asaga ismarkaana gabadha caad. Micnaha gabadhaas waa laga qaldan yahay. Hadday gabar Soomaaliyeed ooso, ninka oosi gacan baa loo qaadaa. Taan been baan ku sheegay? Haddaan micnaha been sheegay, been heshiis ay soo qora. Waxaa marka idiin sheegayaa gabadhaa yar xagga markii loo eego, haddii reer Somaliland tahay oo micnaha gobolka Awdal kasoo jeedo, xoogaha dhan kale markii la eego, xitaa reer Somalilandku waa yar buusaan micnaha gobolka Awdal kasoo jeedaan. Saxda inaad fahmi kartaa waa muhiim. Xildhibaankii baa saa loo bursanaya gobolka Awdal kasoo jeedo. Maxaa abi nimcaha xillaaca gurigiisaa lagu weeraraa hadda kahor arrinta xitaa uu ka hadla, waa la socotaan. Waxaa marka rabaa Dayaxow inaad gacaliye gabadha ayada ah ka laandheere. Nin waxaa tahay boqorka Muqdisho la yidhaahdo, fanaan afgaaban, nasab baa tahay. Deeqadaas ha gelin. Shalay micnaha waxaa weeyaan waa deeqaysatay adoo qadiid difaacayso, qadiiddii aad difaacaysa u dhimatayna maanta gacan kuma hayno. Si kastay ahaato, Xamar lama taabtaan weeyaan, Xamar lama caan karo. Laakiin markii Xamar la cayalba, Xamar baa la caayay, waa inaan ogaanaa qofka caay. Horta gabar Xamar caasi Xamar kama reebi karno, gabar Xamar bariis soo doonata bariis kama reebi karne. Arrinta ayada aan ka laandheerano. Dhammaan dadka laiga beereera Xamarka waxaa leeyahay, war arrinta ayada si odaynimo ahaan aan ku xalino, aana ka gaabsano. Muuqaalkan intan kusoo gabagabeyna, saaxiib yaal. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.